Suldaan Faarax Ducaale Cali oo ka mid a bahda dhaqanka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, oo ku maqan dalka dabadiisa, ayaa ka hadlay dhacdo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, isagoo suldaanku baaq nabada u diray dadka walaalaha ee deegaanadaasi wada degan. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray suldaanku marxuum Saalax Maxamed Jaamac oo lagu dilay deegaanadaasi degmada Dararweyne, isagoo inta dhaawacan Alla uga baryo inuu boogadhayo. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu carabka ku adkeeyey in lasoo qabto cidda geysatay dhacdadan foosha xun.
Anigu waa Suldaan Faarax Ducaale Cali. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin ku gudbiyo, uguna gudbiyo deegaankii aan kasoo jeeday, deegaanka Ceelafweyn. Waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadayo mar labaad marxuumkii lagu dilay degmada Dararweyne, Saalax Maxamed Jaamac. Allah ya arxam, qaraabadii iyo heladiina Ilaahay samri baan ka siiyo. Saddex kelmadood baan odhanayaa runtii. Horta qoladaa dhibku ku dhacday Maxamed Sacad, waxaan leeyahay abti, waa ka xunahay arrintaas. Runtii annagaa idinka naxdin iyo dhibba badan. Waxaanu isku ogeyn maaha, waxaanu filaynay maaha. Inkastoo aanay dadku dee wax wadagelin oo wixii waxaan galay ay marka hore ku gaar tahay, haddana guud ahaan waa wax nooga saaran. Aad baanu uga xunahay. Waxaanu ku tashanay maaha, waxaanu isla ognahay maaha, waa wax uu shaksi galay. Marka aada iyo aad baanu uga xunahay runtii. Wacad furyo inay nagu tahay waanu ognahay, ballandarro inay nagu tahay waa ognahay. Waxaanu idinku codsanaynaa, abtiyaal, inaa naga warsugtaan intii aanu dee waxeliya waxwaa aanu kala quusanayno. Taa waa idinku codsanaynaa, waana mid aynu isku leenahay, waana mid aa naga heli doontaan, ma garanaysaa, dee abaalkeeda. Halkaa intaa markaan kaga baxo, waxaan leeyahay qolada bahood, niman yahow, dee tol waxaa lagu yahay in de wixii danta ku jirto meel laga soo wada jeesto oo wax laysla qabto. Haddii aynu wax geysano, wixii aynu geysano aynaan gudayn, dee waa gubannimo weyn. Anigu hadda Jarmal baan joogaa, dee raggiina waa joogaa dalkii iyo waddankii iyo degaankii. Dee qof khalad galay inaynu dee la galno oo aynu waxqabad samayn weynaa waa ceeb bay nagu tahay. Sidaa aan sheegay, wacad furiyay nagu noqonaysaa. Dee ciddii wax geysatay dhulka kama dusina, waa in dee rag uu dadaalo oo, ma garanaysaa, dee ninkii doono oo rag iyo rabiba wayna sugayaana dee la hawl galo. Waxaan usoo jeedinayaa, intaasaan usoo jeedinayaa. Waa inta laynaga rabo, waa inta dee nagu waajiba, waa inta aa garanaysaan in nin waliba halkiisa iska xilqaamo oo wax magaratada iyo shuushaada aan magaranaysaa aanay idinka dee magaranaysaa idinka awood roonaan. Waa ogtihiin oo dhib baa dee kasoo jiray meesha, oo hadda ayaynu salka barida dhulka dhignay. Runtii aad iyo aad baynu uga xunnahay. Marka waa in dee dadaal aynu samayno, dadaal aa samaysaan raggiina meesha jooga oo dee ninkii aa keentaan. Xukuumaddana hal baan leeyahay runtii. Xukuumaddu dee iyadoo itaalkeeda dadaasha oo ummadda kale hor joogta meel kasta, itaalkeeda guudna aynu la soconno, haddana magac ahaan waxaan dee waa shacab, shacabkuna intuu isqabtaaba iska yar. Marka dee xukuumad ahaan waxa weeye, haddii marba afarta oday ee la kaxayn lahaa ee u baahnayd inaa kaashataan oo aa israacdaan oo aa xagga telefoonka ka caawisaan iyo security-ga oo xagga dhaqaalaha oo si wada jira wixii dee loo wixii dembiga galay loo doono, iyagii haddii la xidho dee wixii waa agalidam weeye, wax soconaya ma jiraan. Marka xukuumaddana waxaan ka codsanayaa inay odayaashaana sii dayso, lana hawl gasho, iyagana hawlgeliso. Dee deegaankaasunbuu ninkii joogaa iyo Somaliland kama bixin weli. De waa in la raadiyo oo la iska xil saaro oo loo wada guntado oo qolo walba qaybteeda ka qaadato. Xukuumaddana intaasaan usoo jeedinaya runtii. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna qolada abtiyaasha Maxamed Sacad waxaan leeyahay, abtiyaal naga warsuga.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.